Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkii dhowaan loo magacaabay ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa halkaasi ugu mahad celiyey xukuumadda u dooratay xilkaasi inuu qabto, isagoo sidoo kalena sheegay inaan ahayn markii koowaad ee wasaaradda xilka qabanayo ee hore uga soo shaqeeyey xubin ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan.
Sharaf weyn bay ii tahay maantay runtii inaan dhex joogo nukhbadii iyo haldoorkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaraddii arrimaha dibadda dhismaheedii iyo xarunteedii dhexe oo dalka Soomaaliya siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda laga hagayey. Sharaf weyn bay ii tahay soo dhoweynta iyo kelimadaha fiicfiican ee halkan laga jeediyey oo aniga igu saabsan na waa ka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo cinda xusni danni sida dadku ay filayaan. Marka koowaad, marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo runtii igu aaminay, kalsoonii siiyey inaan hogaamiyo diblomaasiyadda Soomaaliya oo aaggaas weyn oo maanta hadda wasiir Cali uu ka hadlayey iyo wasiiradii kaleba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiis in Ilaahay nagu ceeb asturi doono annagoo kaashanayna khubarada halkan fadhida iyo diblomaasiyiinta safaaradaha noo jira iyo dowladdeennaba, kuna soconayna. Maalin kadib markii la magacaabay madaxweynaha ayaan is aragnay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa inuu tilmaamo iyo hagid badan uu baxshay visionkiisa iyo aragtidiisa ku aadan arrimaha dibadda. Sidaas si la mida ra'iisul wasaaraha intaan la magacaabin ka hor waan wada fadhiisannay, isaguna si la mid ah vision xooggan iyo aragti isku mid ah iyo isagii tan madaxweynuhu ayuu maaragtay ka dhawaajiyey. Waxaan rajaynaynaa annagoo dhammi inaan u wada guntanno aragtidaasoo dhammaanteed ku qotonta maslaxadda dalka iyo difaaciisa, wadajirkiisa, midnimadiisa iyo salaamata araadihi. Dhammaanteen marka askartaasaan wadanna. Waxaan runtii sida la sheegay wasaaradda waan ka tirsanaa. 2010-kii baan ku soo biiray madaxtooyada Soomaaliya anigoo ka shaqaynaya. Tababar baan Masar u aadnay, rag way joogaan hadda raacay, Cabdidaahir baa ka mid ah, safiirka, safiir ku-xigeenka Yuusuf Cali Soowi hadda laga dhawaajiyey, Allah u naxariisto, Xirsi Culi Soow hadduu joogo. Dad ayaan Masar baan tagnay oo tababar xooggan oo diblomaasiyadda ku saabsan dhowr bilood halkaas ku soo qaadannay. Rag khubara ah oo odayaashan safiirada oo kale ahna ayaa tababarka bixinayay. Kadibna wixii ka dambeeyey safaaradda Suudaan baa laygu qoray. Marka sidaasaan xubin uga ahaa wasaaraddan oo ma yihi qofku cusub. Mararka qaarkoodna waan soo booqbooqan jirayoo wasiirro badan baan ugu imid halkan. Marka wasaaraddan sida la sheegay annagoo ayaamo ka hor furimaha annagoo tuuto wadanaan ku jiri jirnay, sida hadda Cali uu sheegay, haddana annagoo suud wadanaan dalka difaacayna.